Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu ataa yowma Carafa. Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma annahu ataa yowma Carafa, maalintii Carafa ayaa u yimid, xiina zaalat ishamsu, markii cadceeddu ay zuushay, samada bartankeeda ay ka dhaqaaqday, ay ka iilatay. Fasaaxa cinda suraadiqi alxajaaj, Xajaaj taandhadiisa agteeda ayaa uu ka qayliyey. Marka yacni markii zawaalkii ay gaadhay maalintii Carafa ayuu wuxuu u yimid ninkii Xajaaj la odhan jiray, taandhadiisii buu markaa ugu yimid. Marka waxaa Xajaaj la faray oo sida xadiiska xaggiisa dambena inoogu iman doontaa, Cabdilmalik ibnu Marwan ayaa wuxuu Xajaaj u qoray Cabdillaahi ibni Cumar inaanu khilaafin arrimaha xajka oo uu ku raaco oo wuxuu u sheego u qaato. Marka Xajaaj buu yimid, taandhadiisii buu ugu yimid, de markaasuu la hadlay. Fasaaxa cinda suraadiqi alxajaaj, Xajaaj taandhadiisa agteeda ayaa uu ka qayliyey. Fakharaja, waa soo baxay ninkii Xajaaj la odhanayo, taandhadiisii ayuu ka soo baxay. Wa calayhi milxafatun mucasfaratun, isagoo izaar sacfaraan la mariyey, mucasfarahoo midab la mariyey, isaga oo markaa waxa weeyaan korkiisa ay ahaatay guntigaas isagoo sita ayuu soo baxay. Fakharaja, waa baxay, wa calayhi, wuxuu ka soo baxay taandhadiisii, wa calayhi milxafatun. Milxafadu waa izaarka weeyaan, waa guntiga weyn weeye, izaarka weyn, isagoo izaar weyn markaasi sita oo mucasfaratun la sibaaqeeyey, midab loo sameeyey. Faqala wuxu uhi: maa laka ya Abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaanow, maxaa kuu sugnaaday? Yani xilligan maxaa ku wada weeyaan? Faqaala Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: alrawaaxa, yani ay addihaab bacda zawal. Marka rawaxa wuxuu kala jeedaa waa caraabayna, waa soconaynaa wey. In kunta turiidu, haddaad doonaysid, assunnata, sunnaha inaad asiibtid haddaad doonaysid, hadda ayaan dhaqaaqaynaa oo aynu tegaynaa. Waqtigii haajirada oo waxa uu doonayaa markaa xilligaa in Namiro la tago oo dabeetana dadku u khudbadeeyo, salaaddii la tukado, hore loo tukado oo la israaciyo, dabeetana wuquufkii markaa la bilaabo. In kuntu turiidu sunnata, haddaad doonaysid sunnaha inaad asiibtid, waa baxaynaa, waan tegaynaa buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: haadihi asaaca, ma waktigan? Qaala: nacam. Wuxuu yihi: haa. Qaala: fa andirnii, sug buu yihi, xataa ufiida calaa ra'sii, ilaa aan biyaha marka madaxayga aan ku shubayo oo aan meedhanayo. Wuxuu kala jeedaa calaa ra'si, yani meedhashuu kala jeeda. Xataa ufiida calaa ra'si, ilaa intaan meedhanayo ii kaadi buu yihi oo isug. Uma akhruja, deetana aan soo baxayo. Fanazala Ibnu Cumar, wuxuu ka degay markaa rakuubkiisii uu fuushanaa ayaa uu ka degay, xataa kharaja alxajaaju, ilaa Xajaaj uu soo baxay. Fasaara, dabeetana waa socday. Faqaala lahu Salim bni Cabdillaahi, Saalim bni Cabdillaahi ba waxa uu ku yidhi, wa kaana macahu abuuhu, aabbihiina waa la socday marka, oo isaga iyo markaa Saalim bni Cabdillaahi iyo Cabdillaahi ibni Cumar, Saalim baa Cabdillahi bni Cumar inankiisi wey Saalim, markaa wuu la socday oo Xajaaj baa udhexeeyey isaga iyo aabbihii. Markaa wuxuu ku yidhi Saalim, Saalim baa wuxuu ku yihi Xajaaj: in kunta turiidu sunnata, sunnaha haddaad doonaysid inaad asiibtid, sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa aqsir ilkhudbata, khudbadda soo gaabi, wacajil alwuquufa, wuquufka Carafana dedejiyo, horaha loo markaa waxa weeyaan loo galo, loo istaago. Fajacala, waxa uu gudagalay, yandur ilaa Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Cumar inuu eego ayuu Xajaaj gudagalay. Falamaa ra'aa dalika Cabdullaahi, Cabdullahi markuu arrinkaa u arkay, qaala: sadaq, yacni Saalim run buu sheegay buu yidhi. Ya Saalim run ayaa uu sheegay, khudbaddood soo gaabinayo, rasuulku saasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam.
Wa kaana Cabdulmalik bn Marwan waxa uu ahaa qad kataba ila Alxajaaj, Xajaaj mid u qoray, an laa yukhaalifa ibna Cumara, Ibna Cumar inuu ku khilaafin fi lxaj, fi lxaji, fi axkaami alxaj, axkaamta xajka inuu Ibnu Cumar inuu ku khilaafin buu u qoray. Wuxuu ku yihi ha khilaafin Cabdillahi bni Cumar, markaa xajka ha ku khilaafin, wuxuu kuu sheego qaado ayaa ku yidhi. Taas maa sababta keentay markaa inuu usoo baxo, uu soo raaco Ibn Cumar radia allahu canhuma. Waay, marka wuquufka in la istaagayo duhur dabadii, wuquufka Carafo waa bacd duhur buu bilaabanaya ilaa iyo waqtiga gobolka intu ka dhacay ayaa la joogaya. Salaada maqrib iyo salaada ceshaayna dib baa loo dhigayaayo, Musdelifa lagu tukanaya. Marka Carafo laga tago ayaa Musdelifa lagu tukanaya. Can Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu qaala: Adlaltu baciiran lii, awr aan leeyahay baan halleeyey buu yidhi, bimacnaa uu iga hallaabay weeyaan. Fadahabtu atlubuhu, waa tegay buu yidhi aniga oo raadinaya, waqtigii jaahiliya markaa weeyaan. Fadahabtu atlubuhu, anigoo raadinaya ayaan baxay oo aan tegay buu yidhi, yowma Carafa, maalintii Carafa ayaan awrkii raadinayay. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan arkay, waaqifan bicarafata, isagoo Carafo taagan. Faqultu waxaan idhi: Hada wallahi min alxums, haadaa kani wallaahi baan ku dhaartay, min alxumsi, waxa uu ka mid yahay Quraysh. Marka xumus waxa weeyaan waxaa la idhahdaa meesha adag baa la yidhahdaa. Marka laqab Qurayshtu ay lahayd bay ahayd marka, oo waxa loo Quraysh ayaa loogu naanaysi jiray, waxaana loogu naanaysay way adkaayeen, dad adag bay haayeen. Marka adaygaasba markaa loogu naanaysay baa la yidhi. Adugu siyaabo kalena culimadu waa sheegaanoo loogu magacaabay Qurayshta, oo Quraysh iyo waxaa lasku yidhahdaa baa la yidhi Quraysh iyo qofka Qurashiga ee aabihii hooyadiiba Quraysh ay yihiin ee Quraysha iyo dumarka Qurayshta kuwa ay dhaleen iyo xumus laisku yidhahdaana waa la yidhi iyagana. Oo Qurayshta waxay Khusaaca iyo Banu Kanaana iyo Banu Caamir, kuwii iyagu markaa waxa weeyaan dumarka Quraysh ay dhaleenna waa reer Thaqiif iyo Leyth iyo Khusaaca iyo kuwaas weeyaan, waana Quraysh. Sidaas markaa ay qaarkood markaa ay tilmaameen culamada qaar ka mid. Calaa ayi xaal, wuxuu u jeedaa niman diintooda ku adag wey nimanka Quraysheed. Markaa nimankaa adag buu ka dhashay oo isagu de waa Quraysh be. Qurayshtuna waxay odhan jireen markan ay xajiyayaan waqtigii jaahiliga, annagu xuduudda xaramka ka dhaafi mayno, waayo Caraf waxay ka baxsan tahay iyadu xuduudda xaramka way ka baxsan tahay. Waxay odhan jireen: laa nakhruju min alxaram, xaramka ka bixi mayno odhan jireen. Oo dadka kale waxay tegi jireen ayagu Carafo way tegi jireen. Markaa way ayagu dad adag bay ahaayeen oo diinta ku adag waxay aaminsan yihiin. Marka wuu la yaabay, wuxuu leeyahay isagoo Quraysh buu ka mid yahay, waa sidee? Marka waxaa laga yaabaa waktigii jaahiliga Ilaahay inuu waafajiyey subxaana wa tacaala inuu maaragtay isagu dee Carafo u tago, inuu Ilahay waafajiyey. Famaa sha'nuhu, arrinkiisu muxuu yahay oo haahuna, famaa sha'nuhu haahuna, arrinkiisa halkan maxaa uu yahay? Yani halkan maxaa uu ka qabanayaayo halkan muxuu ka soo doonay isaga oo qolooyinkaas Qurayshta ah ka mida? Maxaa halkan soo joojiyey? Muxuu xaramkuu joogi waayo uu soo dhaafay wey, saasuu jeeda. Can Usamata bni Zayd radia allahu canhuma anahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can sayri rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah socodkiisa ayaa la weydiiyey, fii xajati alwadaac, Xajat lwadaac qaabkii uu socday ayaa la weydiiyey, sidee buu rasulku u socdaa la yidhi. Xiina dafaca, markii uu ka soo noqday Carafa ee uu soo noqday xagga iyo Musdelifo usoo dhaqaaqay. Xiina dafaca, markii uu Carafo ka yimid ee Musdelifo uu tegayey, sidee buu u socday baa la yidhi. Qaala wuxu uhi: kaana yasiiru alcanaq, waxau ahaa mid socdaa qunyar. Alcanaq waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa socodka u dhexeeya bayna alibtaa'i waalisraac, deg degna maaha, qunyarna maaha, oo labadaas u dhexeeya, socod labadaa udhexeeya weeyaan. Socodka degdegii qofku degdegayona maaha, ka aayarkaana maaha, labadaas udhexeeya, yani marka si caadi u soconaya wey. Kaana yasiiru alcanaq, faidaa wajada, markuu helo, fajwatan, bannaan markuu helana, fajwa meel bannaan oo hore u socon karo markuu helana, nasa, waa markaas waxa xoog buu soconay, hashiisa uu fuushan yahay ayaa markaa ay meel bannaan heshana wuu sii deynayo, de way cararaysa, horey u soconaysa. Markuu meel cidhiidhi ku jirana si caadiya ho qunyara ayay iskaga soconayay. Marka annas waa fowqa Alcanaq, yani socodka kaa ka sarreeya ayaa la yidhahdaa. Waay, marka xadiidka wuxuu tusinayaa marka laga soo noqdo Carafa dadku way badan yihiinoo de waxaa laga soo burqanayaa Carafa laga imanaya, marka Musdalifa la imanaya. Dadku markay badan yihiin cidhiidhiba meelaha qaar kamid cidhiidhi ba noqonaysa. Marka cidhiidhiga inaan dadka aan la cidhiidhiyin, qoryan qonyar la soconayo, marka qofku meel bannaan oo helno si fiican u soconayo ayuu marka waxa weeyaan xadiidka una tusinaya. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu dafaca maca rasuuli llahi sala allahu alay slm, rasuulka ilahay buu la soo noqday yowma Carafa, maalintii Carafa ayuu Musdelifo kala soo gadoomay. Waxaan jeedaa maalinta wuxuu kala soo gadoomay Carafa oo waxay markaa imanayaan Musdelifa la imanaya. Xilliga la imanayaana laga soo dhaqaaqayaana waa markuu gabolku dhaco, cadceedu marka dhacdo wey. Fasamica anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay waxa uu maqlay waraa'ahu, xaggiisa dambe waxa uu ka maqlay zajran shadiidan, markaa ay siyaaxan shadiidan, qaylo marka waxa weeyaan adag ayuu maqlay. Wa darban lilibil, iyo geel oo markaa la garaacayo. Markaa dadkiiba doonaya inay hor u socdaano, yaacaan baa la doonaya ay doonaya. Fasamica anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay waxa uu maqlay waraa'ahu, xaggiisa dambe waxa uu ka maqlay zajran shadiidan, cod dheer buu ka maqlay markaa oo daran iyo qaylo. Wa darban lilibil, iyo garaaca geel markaasi dadka ay garaacayaan. Fa ashaara bisawtihi, suunkiisa ayuu wuxuu u ishaaray, jeedalkiisii ayuu ilayhim xaggoodii u ishaaray. Faqaala wuxuu yaa ayuha annaas, dadow, calaykum bisakiinati, korkiina waxaa ahaaday deganaansho, yani deganaansho laazima iyo dhibirsanaan, cinda almusaaxamati, marka cidhidhigu jiro kun yar markaa socda. Fa ina albira birigu maaha, fa ina albira birigu laysa bilibdaaci. Ibdaac waxay dhahdaa xoolahoo la eriyo, xoog loo eriyo. Marka orod xoolaha la eriyo maaha birigu, ya xoolahoo la eriyo maaha. Marka waxa weeyaan iyo waxa la fuushan yahay oo xoog loo kaxeeyo la eriyo birigu maaha. Marka qun yar iska socdo. Marka dadku had iyo jeer jahligaas ka badanoo dadka muslimiinta ah waxa weeyaan jahligu waa ku badan yahy, aad iyo aad buu ugu badan yahy. Walma qofka doonaya inuu ogaado dadka muslimiinta inay jahligu aad u fara badan yahay, xajkaad xajkunbaad tegaysaa, markaasaad arkaysaa dadka muslimiinta jahliga haya. Innagaa dadkeena halkan tagaa waxay ka noqdaanba dad wanaagsan oo wax garanaya noqonayaanba. Cidhiidhigaas iyo maaragtay qaylada iyo jiiritaanka waa lagu jiirayaa, waa lagu jiiray, ma garata? Marka aad iyo aad ba dadka jahligu waxaa odhanaysa dadka qaarkiin madaxa waxaa loo soo dardaaraaba dadka inaad jiidhaan. Xajka markaa tagto waa lagu jiiray, adna jiidho, dadka iska celi. Meesha xoog iyo dagaal looma yimin, cibaada loo yimi. Marka qofku inuu dhibir sanaada la doonaya oo dadkan cidhiidhiga ka ilaaliyo oo zaxmadda oo aqoon yar la socdo oo aan isriixin oo kii taagta darnaa maaragtay loo dhibir sanaado. Can Asma binti Abi Bakr radia allahu canhuma anaha nazalat leylata jamcin, leylata jamcin, habeenkii Musdelifa waxay degtay cinda Almusdelifa, Musdelifa agteeda ayay degtay. Marka leylata jamcin, jamcigu waa Musdelifo weeyaan, leylat Musdelifa wey, habeenkii Musdelifa ayay waxay degtay cinda Almusdelifa. Faqaamat tusallii, faqaamad waa istaagtay, tusalli, iyadoo tukanaysa. Habeenkii bay markaa kacday saqbarhkiiyo way tukatay. Fasallat saacatan, saacad zamanka ka mid a ayaa ay tukatay. Uma qaalat, waxay tidhi: yaa bunay. Marka waxay la hadlaysaa mawle ay lahaa iyadoo la odhan jiray Cabdullahi bni Kiisaan ayaa waxay tidhi: yaa bunay, hal qaaba alqamaru, dayxi miyuu dhacay bay ku tidhi, miyuu maqnaaday? Qaala la. Fasallat saacata, haddana saacad kale ayay tukatay. Uma qaala wuxu yaa bunay, hal qaaba alqamar, dayxi miyuu markaasi dhacay ayay ku tidhi, ayay tidhi. Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaalat fartaxiluu, narara bay tirahda, guura oo rarka inoo waxa wey inoo kiciyo xoolaha inoo rara iyo wixii la fuulay. Qaalat waxay fartaxiluu, guura bay tiri. Fartaxalnaa, waa guurnay buu yidhi. Wamadaynaa, waa soconay, xataa ramat iljamrata, ilaa ay jamradii ay tuuratay. Markaa jamrada la tuuranaya maalinta 10aad, marka Musdalife laga yimaado ee Mine la yimaado, jamaraadka la tuurtaa waa mid, jamaraadka jamrada la tuurtaa waa mid un wey maalintaas. Labada maalmood ama saddex maalmood ee ka dambeeya ayaa mutashriiqa la yidhaahdo, ayaa saddexda jamradoodba la tuuranaya. Marka jamradda u shishaysa oo jamratulkubra ama jamratulcaqaba la yidhaahdo oo xagga Maka u xigta, taasaa maalinta la tuuranaya. Uma rajacat, deetana waa soo noqoto meeshii ay deganayd, Mine ay ka deganayd bay kusoo noqotay, halkii deganayd bay kusoo noqotay. Fasallat isubxa, salaada subax ayay ku tukatay, fii manziliha, meeshii ay deganayd ayay ku tukatay. Faqultu lahaa, waxaan kuhi: yaa hantaah, ey yaa haadihi, hantaad ay haa haadihi, tan ay markaa.
Maa uraanaa uma arka buuhi ilaa qad khallasnaa, ilaa inaynu markaa goor habeennimo ah oo madow inaynu waqtigii de inan ka hormarnay, khallasnaa goor habeennimo aynan tuurannay oo waqtigii la tuuranay aynan ka horraysiinay ayaan u arkaa buu yidhi. Maa uraanaa u malayn maayo buuhi ilaa qad khallasnaa, inaynu xilligii la tuuranayay ka horreynay mooyaane, ya ama xilligii la soconay inan ka horreynay mooyaane, oo xilligii dadka imanayeen waa inan ka soo horreynay, inan ka soo horreynay. Qaalat waxay tiri: yaa bunaya, ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, adina liducni, adina liducn, dumarka markaasi hawdajkooda saaran ayaa ducn la yidhahdaa, waa jamcu daciina. Gabadha hawdajkeeda saaran safarka ahee waxa weeyaan neefkii fuushan ee hawdajka ku dhex jirta ayaa la yidhahdaa daciina. Marka adina liducn, dumarka waxa weeyaan rakuubkooda fuushan waxa uu ogolaaday inay iyagu markaas waxa weeyaan ay tuurtaan ayuu ogolaaday, amaba wuxuu ahaa xilligaa inay soo dhaqaaqaan oo yimaadaan, mina yimaadaan ayuu ogolaaday. Marka fasallat subxa fii manziliha waxaa ka muuqata marka salaada subax, xataa ramat aljamrata uma rajacat fasallat subx fii manziliha, inay xilligii salaada subax tuuratay ayaa markaa ka muuqata. Marka dumarka iyaga waa loo ogolaaday inay Musdelifa markay waxoogaa joogaan iskaga yimaadaan, siiba saqbarka markay gaadho kale oo xagga cidhidhiga ka sii horreeya, dadka cidhidhigoodii ka hor inay tagaan, iyo dadka cudurdaar kale san ku arki doono xadiidka Caasha radia allahu canha iminka inoo soo socda xadiiskan. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: nazalna almusdelifata, Musdelife ayaanu degnay. Fasta'danat Sawdatu, Sawda ayaa ka idan dalabtay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, an tadfaca, inay tagto, qabla xatmati annaasi, dadka cidhidhigooda ka hor, intay zaxmadda intayna bilaabanin ka hor inay tagto. An tadfaca, inay tagto ay horeyso oo Mina ay usii horeyso, qabla xatmati annaasi, dadka zaxmadooda ka hor iyo cidhidhigooda. Wa kaanat, waxay ahayd Sawda, imra'atan, gabadh, habtatan, markaa gabadh culus baheed. Habta waa gabadh culus baheedoo socodkeedu markaasi uu batii'u lxaraka wuxuu ahaa, markaa socodkeeda ayaa dib dhacay, dadku way ka dambeynaysa waay. Faadina laha, rasuulku waa ogolaaday sala allahu alayh wasalam. Fadafacat, waa tagtay, qabla xatmati innaas, dadka cidhiidhigooda ka hor waa tagtay. Wa aqamna, anaguna waa joognay, xataa asbaxna, ilaa aan waa berisanay, naxnu anagu ilaa aan waa berisanay, waagan halkii noogu dilaacay waa iska joognay. Uma dafacnaa bidafcihi, rasuulka noqoshadii dhaqaaqiis baan markaasi la dhaqaaqnay oon la tagnay. Fala an akuuna, inaan ahaado, ista'dantu rasuula Allahi, rasuulka Ilaah may ka idan dalabtaa, kama sta'danat Sawdatu, sidii Sawda uga idan dalabtay oo kale, ayaa axabu ilaya, aan ka jecelay, min mafruuxin bihi, wax kastoo lagu farxo, shay kastoo lagu farxo kale waxaan ka jeclaan lahaa inaan sidii Sawdi ay rasuulka uga idan dalabtay oo kale ana uga idan dalbo. Marka waxay dhahdeen culimmadu, yacni xilligaa maaha, saxaabadu waxay jeclaayeen shayga rasuulku kaga dhintay iyaga oo sidoodii ah, sidii ugu sugan inay iyaguna ku dhintaan. Marka markii dambe dee iyadu waxa wey way weynaatay oo in badan ba rasuul kasii dambeysay, waqti Cali bin Abi Taalib bay soo gaadhay. Marka markii ay weynaatay, gabowday oo xajkii waxay markaa sidii rasuulku kaga tegay calayhi salaatu wasalaam ay ahayd inay waaberisato, sidiiba ku waday iyadu. Marka waxay jeclayd in iyaduna idan dalabto sidii ay idan dalabtay Sawdi oo kale, oo markaa loo ogolaaday de waxa ay samayn lahayd inay iyaduna markaa ay hore u tagto oo kale. Laakiin markii ay da' noqotay bay ka warramaysaa, maaha markan hore de way da' yarayd. Sidaasay tilmaameen ahlucilmiga qaar ka midi. Fala an akuuna, inaan ahaado, ista'dantu rasuula Allahi, rasuulka Ilaah miidka idan dalabtay, kama sta'danat Sawdatu, sida Sawda uga idan dalabtay, ayaa axabu ilaya, aan ka jeclaan lahaa bay tiri, min mafruuxin bi, shay kasta oo lagu farxo. Marka xadiisku wuxuu daliilu yahay dumarka iyo dadka waaweyn ee gaboobay iyo dadka cudurdaar kale oo dhan inay Musdelifa inay habeenkii juz ka mida ay ku baryayaan, ay joogayaan, wixii ka dambe inay ka tegi karaan, inay iyadu bannaantay. Marka waxaa habeenka Musdelifa in loo hoydaa oo lagu baryaa waa waajib, lakiin dadka cudurdaar kale waxa wey iyaga way u bannaantay inay qayb kamida joogaan, amaba in juz ka mida markaas waxa wey la joogo ayaa waajiba, qayb ka mid ah in la joogo habeenkii ayaa marka waxa weyaan waajib noqonaysa. Waay.
Can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud weeyaane, annahu qadima jamcan, waxa markaas u yimid Musdelifa. Jamcigu waxa weeyaan waa Musdelife weeyaan. Carafuu ka yimid oo Musdelife ayuu yimid. Fasalla salaatayni, labadii salaadood ayuu tukaday, maqrib iyo cishaai. Kula salaatin, salaad kastaba, waxdahaa, gaarkeeda u tukaday, biaadaanin wa iqaamatin, aadaan iyo aqimitaan ayaana uu ku tukaday. Waalcishaau, cishuhuna, baynahumaa, markaasi uu dhexeeyo. Waalcishaa baynahumaa, ay annahu tacashaa bayna salaatayn. Ha, walcashaau, cashadi wey, cishaa maha. Ha, walcashaa halkaa walcashaa wey. Walcashaau, cashadiina, baynahumaa, labada salaadood markaasi ay udhexayso, annahu tacashaa bayna salaatayn waay. Marka wuxuu doonaya inuu tusiyo in fasli yasiirahoo, fasli yar oo kooban, in laba salaad loo dhexaysiin karo. Labada salaadood la jamcinayo in yar baa loo dhexaysiin karaa. Kula salaatin, salaad kastaba, waxdaha, gaarkeeda ayuu tukaday, biaadaanin wa iqaamatin. Walcashaau, cashaduna, baynahumaa, marka labada salaad ay udhexayso. Uma sala alfajra, habeenkii markaa waa degay meesha, waa sexday. Uma sala alfajra, deetna salaadda subax ayaa uu tukaday. Xiina talaca alfajru, waagii markii uu dilaacay ayaa uu tukaday. Wa qaa'ilun yaquulu, walxaal markaasi waxa weeye qof uu odhanayo ama dadka qaar ka mid ay odhanayaan, lam yatluc ilfajru, waagii muu dilaacin uu odhanayo. Yani qofku odhanayo wanaha weliba waagii muu dilaacin, waa goor hore weeyaan. Uma qaala, wuxu uhi, ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilahay, qaala wuxu uhi, ina haatayni salaatayn, labadan salaadood, xuwilataa, waa la bedelay, can waqtihima, waqtigooda baa laga bedelay, fi hada almakaani, meeshan. Labadan salaadood waqtigoodii ayaa laga bedelay, waqtigii mustaxabka ahaa weeyaan ee muctaadka ahaa baa laga bedelay, oo waxa weeyaan xilligii yani muctaadka ahaa wey, maaha sida waa la bedelay, maaha gebigeediiba, waqtigeedii iyo sidii mustaxabka ahayd, caadada ahayd in loo ahayd ayaa laga bedelay weeyaan. Fii hada almakaanna, makaanku waa Musdelife weeyaan. Marka maaha iiqaacuhumaa qabla dukhuuli alwaqti almaxduudi lahuma sharcan, inta aan salaadda waqtigeeda ina soo gelin baa la tukanaya maaha micnaheedu, ee salaadda waqtigeedu jooga ayaa la tukanayaaye, laakiin waqtigii de la yaqaanay muctaadka ahayd baa laga bedelay marka Muzdalifa la jooga weeyaan. Maalan salaadda subax oo kale de waxa wey waqtigeedi ugu horrey baa la tukaday oo rasuulku tukaday calayhi salaatu wasalaam, markeedi ugu horreysay wey. Salaada maqribna waqtigeedii oo soo galay baan la tukaninba. Maalan markii uu Carafo ka yimid, Carafo wuxuu ka yimid marka cadceedda dhacday ee salaaddii maqrib soo gashay, muna tukan, dib uu dhigay. Waxa uu markaa salaaddii cishaayay yuu dib ugu dhigo, wuxuu la tukaday salaaddii markaa waxa weeyaan cishe ayaa uu la tukaday, oo xilligii salaaddii cishe yuu halkaa iyo maqribkii ayaa uu jamciyey. Marka wuxuu leeyahay labadan salaadood, salaad walba waktigeedii, salaada maqrib iyo salaada cishaay waktigoodii mustaxabka ahayd, caadada ahayd in la tukado ayaa marka waxa weeyaan laga bedelay wey, saas u jeeda. Ina haatayni salaatayn xuwilata can waqtihima, waqtigoodii ayaa laga bedelay, fi hada almakaani, meeshan waa Musdelife weeyaan, almaqriba iyo walcishaa, maqribka iyo cishaha. Ya acni almaqrib walcishaa, maqrib iyo cishaa ayaan ujeeda. Falaa yaqdamu nnaasu jamcan, falaa yaqdamu nnaasu, dadkiina iminin, jamcan, Musdelifiyina iminin, xataa yuctimuu, ilaa marka waktiga catamada ay galaan, waqtiga cishaha weyaan catamadu, waqtiga cishaha ilaa ay galaan. Falaa yaqdamu nnaasu, dadkuyna imanin, jamcan, Musdelifayna imanin, xataa yuctimuu, ilaa waqtiga cishaha markaasi ay galaan, cishaha xilliga dambe cishaha ilaa ay markaasi ay waqtigaas soo galo yna imanin. Marka Muzdalifa de waxa Carafo waxaa laga imanayaa, qofku kasoo dhaqaaqay marka cadceedda ay dhacday buu ka imanaya. Marka Muzdalifo wuxuu soo gaadhayaa uun salaaddii cishaay inbuu soo gaadhay waqtigeedii. Wa salaatu lfajri, salaada subaxna, fi hadihi saaca, saacaddan bay ahaatay. Saacaddan oo waxaa markuu waagu sidaa u dilaaco baa la tukanaya, waagu markuu sidaa u dilaacaba iyo xagga hore loo tukanaya. Uma waqafa, dabeetana waa istaagay Ibn Mascuud mashcaruxaramka, xataa asfara, ilaa dhulkuu caddaaday. Uma qaala wuxu, low ana amiira almu'miniina, haddii amiiru lmu'miniin afaada alaan, imikuu dhaqaaqi lahaa, hadduu iminka burqan lahaa uu ka tegi lahaa Musdelifa oo xagga Mina u dhaqaaqi lahaa. Waa goorma? Oo markii dhulku caddaaday weyaan. Eeg, salaaddii subax waxaa la galay markii waagu saa u dilaacayba waa la galay, isla markiiba waa la galay, waa la tukaday. Dabeetana markii la tukaday dadku way mashcaro xaramka ayaa la yimid, dabeetana waa la ducaystay, waa la joogay ilaa dhulku wada caddaaday, lakiin cadceeddu ayna soo bixin. Cadceedda soo bixitaankeedu unbaa hadhay, oo waxa weeyaan intaan cadceedda soo bixin bay ka tegeen.
Markaasuu wuxuu leeyahay haddii amiiru lmuminiin Cuthmaan buu jeedaa, Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, hadduu isna imika dhaqaaqi lahaa ayaa wanaagsanaan lahayd. Low ana amiira almuminiina afaada alaan, oo sunnuhu waa saas weeyaan, asaaba sunnata, sunnaha ayuu asiibi lahaa, sunnada ayuu asiibi lahaa. Famaa adrii, garan maayo buu le raawiga xadiidka warinaya, aqowluhu kaana asrac, ma hadalkiisaa horreeyey, deg deg badnaa, am dafcu Cuthmaan, mise Cuthmaan dhaqaaqiisa ayaa deg deg badnaa? Yacni mar alle markuu yidhi sidaas, waxaanu aragnay Cuthmaan u dhaqaaqayba. Marka Cuthmaan ma wuxuu dhaqaaqay inta aanu Cabdillaahi bn Mascuud hadalkaa una odhanin ayuu Cuthmaan dhaqaaqay, mise Cuthmaan markuu dhaqaaqay, markuu hadalkaa u yidhi Cabdillahi bn Mascuud buu Cuthmaanna u dhaqaaqay? Yani wuxuu ujeedaa inuu sunnihii Cuthmaanna, amiirulmuminiin, inuu isna sunnihii si fiican u asiibayo, xilligii la dhaqaaqayay oo rasuulku dhaqaaqay uu dhaqaaqay calayhi salatu slam, oo ah markuu dhulku si fiican u caddaaday, cadcedduna ayna soo bixin. Falam yazal, kamuu sulin Cabdillahi bn Mascuud yulabii, inuu talbiyadaysto, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba markaasuu tuurtay yowma anaxri, maalinta yowma naxri. Markuu jamrada tuurtay buu joojiyey. Marka halkaasuu talbiyadu ay ku go'aysaa iyadu. Marka xilliga Musdelife laga tegay, salaada maqrib iyo salaada cishaay waxaa lagu jamcinayaa Musdelifa. Maqribkaa laga lagu tukan maayo Carafa, lagu tukan maayo maqribka, jamcu ta'khiir baa la samaynaya. Ya duhurkii casarkii waxaa lagu wada tukaday Carafa, jamcu taqdiim baa la sameeyey. Markan dambe maqribkii cishana jamcu ta'khiir baa la sameynaya, Musdelifa lagu wada tukanaya, waana loo hoyanaya. Salaada subaxna waa lagu tukanaya, salaada subaxna xilligeeda ugu horreysa la tukanaya, dabeetna waa la joogaya ilaa dhulku caddaanayo, dabeetna markaasaa la tegaya oo xagga Mino loo dhaqaaqaya si dhagaxii loo tuurto. Waa maalintii 10aad. Marka can Cumar radia allahu canhu anahu sallaa, waa tukaday Cumar, bijamcin, jamc waa Musdelife wey la socya, bijamcin ayuu wuxuu ku tukaday asubxa, salaadda subax ayuu ku tukaday. Uma waqafa, deetana waa istaagay mashcaru xaramkii. Faqaala, wuxuu yihi: ina almushrikiina, mushrikiintu, kaanuu waxay ahaayeen, laa yufiiduuna, qaar aan soo burqanin, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxduba soo baxdo. Yani miyay soo dhaqaaqi jirin ilaa ay qoraxda soo baxdo, kama iman jirin Musdelifa. Marka Musdelifa waxaa laga imanaya cadceedoon soo bixin baa laga imanaya. Kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintu laa yufiiduuna, qaar aan soo dhaqaaqin bay ahayn, xataa tatluca shamsu, ilaa qoraxda markaasi ay soo baxdo, may soo burqan jirin oo Musdelife kama iman jirin oo xagga Mina umay soo dhaqaaqi jirin. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: ashriq Thabiiru. Thabiir waa buur weeyaan, waa buur weyn marka waa ku tala. Thabiirow soo bax bay odhan jireen. Yani waxay doonaya markaa inay qoraxda kor noqoto oo si fiican usoo baxdo ayay doonaya. Marka thabiirkuna waa buur weeyaan, waa jabalun cadiimun bilmusdelifa, waa buur weynoo Muzdalifa markaasi ku taalo wey waay. Wa ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilaahayna khaalafahum, waa khilaafay. Uma afaada deetana rasul, uma afaada, deetana waa soo dhaqaaqay, qabla an tatluca ashamsu, inta aan markaasi cadceeddu inay soo bixin ayuu soo dhaqaaqay Cabdillaahi Cumar bn Khadaab, soo ma? Xadiiska Cumar ba warinaya, soo Cumar bn Khadaab, ha ya Cumar khaalafahum, waa khilaafay. Uma afaada qabla an tatluca ashamsu. Uma afaada Cumar amaba rasuulkaba alayh slat slam, uma afaada, rasuulku waa soo dhaqaaqay, qabla an tatluca shamsu, intaynay qoraxduba soo bixin ayuu isagu soo dhaqaaqay, uu ka yimi meesha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama ra'aa rajula, nin ayuu wuxuu arkay, yasuuqu badanatan, waxa weeyaan hadyi uu waday wada oo kaxaynaya ayuu arkay. Ra'aa rajula, nin ayuu arkay, yasuuqu wada, badanatan, hadyi markaasi wada, hal buu wadaa marka waxa weya hadyiya. Faqaala: irkabhaa, fuul buu ku yidhi. Faqala wuxu uhi: inahaa badanatun, rasuulka Ilaahay waa hadyi weeyaan, inahaa badana, waa hadyi wey. Faqaala: irkabhaa, fuul buu ku yidhi. Faqaala: inahaa badana, rasuulka ilahi waa hadyi buu yidhi. Isaga muxuu haystaa marka? Mar haddii hadyi tahay inaan la fuulaynin oo loo wado dee marka xaramka loo wado, inaan la fuulaynin, lagu intifaacaynin buu haystaa. Faqaala: inaha badana. Faqaala: irkabhaa, waar fuul buu yihi, weylaka, halaagaagi. Fi thaaniyati, markii labaad buu ku yidhi, oo fi thaalitati, marka saddex, markii saddexaad. Marka in lagu intifaaci karayo, la fuuli karayo iyo xadiidka noo tusinaya hadyigii la waday. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: tamataca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi waa tamatucay, fi xajati alwadaac bilcumrati ila alxaj. Tamatuca halkan waxaa loogala jeedaa qiraan baa loogala jeedaa, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiraan buu isagu xidhay, qiraan ayuu xidhay, xaj iyo cumro wada socda. Xajkii cumradii buu markaa wada xidhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa inankii xagga hor kusoo marinayoo Waadi alcaqiiq maxaa lagu yihi? Waqul xajatan waqul cumratan fi xajatin. Marka cumradii xajkii buu soo wada xidhay. Xagga xadiista horena waa inoo soo wada caddeyn dhammaantood. Xajka rasuulka ka warramay wuxuu xidhay waay oo hadyi buu soo kaxeeyey. Marka tamatuca halkan waxaa loogala jeedaa maxay? Qiraan baa loogala jeedaa. Tamataca rasuulu llahi sala allahu alay waslam fi xajati alwadaaci bilcumrati ila alxaji wa ahdaa, waana soo hadyina waa soo kaxeeyo. Fasaaqa macahu alhadya, hadyiga ayuu ka soo kaxiyey min Dilxulayfa. Wa bada'a rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rasuulka ilahi waa bilaabo, fa ahalla bilcumrati, cumrada ayuu xidhay, uma ahalla bilxaji, deetna xajki ayaa u xidhay. Marka xajkii cumrada intuu xidhay xajkina xidhay. Marka waxaa dhici kartaa xagga horesen kusoo marnay oo kale inuu markii hore intuu cumro xidhay soo dhaqaaqay, dabeetana loo yimid oo lagu yidhi waxa weeyaan qul xaj cumratan fi xajatin, soo ma xadiiskii xagga hore kusoo marinay. Marka uu isdhex geliyey rasuulka calayhi salatu wasalaam labadiiba. Fatamataca annaasu, dadkuna waa tamatuceen maca anabiyi sala allahu alayh wasalama, iyaguna waa xidheen bilcumrati, cumra ayay xidheen ila alxaji. Fa kaana min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa man ahdaa, qof hadiyey, man ahdaa, qof hadi markaasi bixiyo, fasaaqa alhadya, hadigii soo kaxeeyey. Wa minhum man lam yuhdi, waxaa kale ka mid ahaa mid aan hadi markaasi aan kaxaynin. Falama qadima annabiyu sala allahu alayh wasalam Makkata, markuu nebigu Maka uu yimid, qaala linnaasi, dadkii wuxuu ku yidhi: man kaana minkum ahdaa, qofka idinka qofkii midkii idinka idinka mid ah ee hadyi markaasi soo hadiyeeyey, fa inahu laa yaxilu min shayin, shay xaggii xalaal uga noqon maayo, xaruma minhu, xaaraan ka noqday, wax xaaraan ka noqday xalaal u noqon maayo, xataa yaqdiya xajahu, ilaa xajkiisa uu dhammaystiro. Waman lam yakun minkum ahdaa, qofka idinka idinka mid ee aan hadyi aan soo kaxaynin ee hadyi aan markaasi wadin, falyatuf bilbeyti wa bisafa walmarwati, Kacbada ha tawaafo iyo Safiya Marwa ha tawaafo, wayuqasir, timaha ha gaabiyo, walyaxlil, hana xalaaloobo oo ha xalaaloobo, uma liyuhilla bilxaji, deetna xajka ha xidho marka uu soo galo xajku, dabeetna Carafo saa ku tago. Faman lam yajid hadyin, qofka aan hadyi aan helin ee aan wadin, qofka aan hadyi aan helin, qofka mutamatica weyarka weeyaan, qofka aan hadyi aan helin, falyasum alaaata ayaamin, 3 cisho ha sooma fi lxaji, wa sabcatan, toddobana ha sooma, idaa rajaca ilaa ahli, reerkiisii marka uu ku noqdo iyo waddankiisii. Horta xadiiska xagga horena waynu kusoo aragnay axaadiis badan oo la macno ah, oo de rasuulka alayhi salat isagu hadyi buu soo kaxeeyey, xaj iyo cumrana waa soo wada xidhay. Qofka marka hadyi soo kaxeeya, xaj iyo cumrana soo wada xidha, isagu markuu tawaafulquduumka la yimaado xalaaloobi maayo ilaa iyo markaa hadyigu gaadho meeshiisii, oo maalinta tobanaad xoolaha la qalaya ay gaadho oo dhagaxii la tuurto oo ma garanaysa, markaasuu xalaaloobaya. Rasuulku wuxuu faray saxaabadiisii kale inay iyagu ay cumro ay xalaaloobaan oo cumrada ay markay la yimaadaan ay xalaaloobaan, timaha markay iska xeeraan, dabeetna markuu xajka soo galan xaj ay xidhaan. Marka mutamatic buu noqonaya. Qofka mutamaticana wax laga doonaya hadyi baa laga doonaya. Qofkii haddaba hadyi aan wadin ama hadyi aan helaynin, xoola oo qale aan helaynin, waxa uu soomi doonaa 10 cisho. 3 cisho wuxuu ku soomi doonaa fi lxaj, xajka dhexdiisa ku soomi doonaa. 7 cishona markuu reerkiisi uu ku noqdo iyo magaaladiisi ayaa uu soomi doonaayo, tilka casharatun kaamila, halkaa 10-ka cisho saas ayay noqonayaan. Can ilmiswar bni Makhramata radia allahu canhuma qaala kharaja anabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu waa baxay, min almadiinati, Madiina ayuu ka baxay, zaman alxudaybiyati, zamankii Xudaybiya ayaa uu baxay, fii bidca casharata mia, fii bidca casharata mi'atan, 100 iyo dhowr iyo toban boqolaad ayuu la baxay. Dhowr iyo toban boqolaad maxay noqonaya? 10 boqolaad waa mise? 10 boqol waa mise? Waa 1000, soo maha? Marka 1000 iyo dheeraad bay noqonayaan ayuu markaa ujeedaa. Ya 1000 iyo dheeraad saxaabi ayuu rasuulku markaa kaxaystay weeyaan oo la socday zamanka Xudaybiya. Waay fii bidca casharata mi'atan min asxaabihi, dhowr iyo toban boqolaad oo saxaabadiisa ka mid ah. Marka kun iyo dhowr boqol bay noqonayaan, kun iyo dhowr boqol bay noqonayaan. Xataa idaa kaanuu, ilaa ay ahaayeen, bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhahdo ilaa ay ku sugnaadeen, halka ay ahaayeen, qallada anabiyu sala allahu alayh wasalam alhadya, hadyigii ayuu qoortii ugu xidhay. Marka maxaa lagu xidhi jiray nidhi? Kab baa qoorta loo geliy, inta kolkaa qoorta loogu xidho marada ama xadhig loogu xidho, xadhig la soo hay ayaa markaa kab loogu xidhay si hadyi markaasi loogu calaamadiyo. Wa ashcara, waana ka dhiijiyey, kuruska dhiig yar laga sii yardaynaya si loo arko inuu marka waxa weeyaan uu hadyigu yahay. Wa axrama bilcumrati, cumrana waa xidhay. Marka waxaa xadiiska laga qaadanaya qofka hadyiga kaxaynaya hadyiga inuu calaamadinayo.
Wa axram bilcumrati. Markaa cumrat lxudaybiya weeyaan, oo gaaladu way u diiday markaa inuu galo. Sanadkii dambe u yimid cumrat lqada baa tana la yidhahdaa. Tana maxaa dhahdaa? Cumrat lqada. Waay, afar jeer buu cumraystay rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Mid waa tan, midna waa cumrat lqada oo sanadka sanadkii ku xigay weeyaane aynu soo marinay saxaabadu inuu rasulku yihi yaaca. Midna cumradii cumrat ljiciraana, midna waa cumradii xajkiisa la socotay. Afartaas cumro yuu cumraystay rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Xajkuna mid keliya unbuu ahaa, xajkuna mid keliya unbu xajatulwadaac unbuu ahaa, cumradiisuna afar baxeed. Can Caaishata radi allahu canha anahu balagaha, waxaa soo gaadhay, ana ibna Cabaas yaquulu, ibna Cabaas inuu leeyahay: man ahdaa hadyan, qofka hadyi hadiyeeya, yaxrumu caleyhi, xaaraan waxaa ka noqonaya, maa yaxrumu cala alxaaji, xaajigu xaaraan ka noqonaya baa xaaraan ka noqonaya, xataa yunxara hadyuhu, ilaa hadyigiisa la qalayo. Yani waxa weeyaan wuxuu u jeedaa Cabdillaahi ibna Cabaas radia allahu canhuma wuxuu odhanayay qofka isagoo oo jooga magaaladiisii hadyisii diray, yidhi hadigaa kaxeeya oo xaramka geeya oo hadigaa xaramka ha lagu qalo, qofka caynkaa yidhi ee magaaladiisii iska jooga, mar hadduu hadiba diray, qofka xaajiga wixii xaaraan ka noqonaya xaaraan ka noqonaya. Maxaa xaaraan ka noqonaya? Dumarka waa ka xaaraan, oo cadarku waa ka xaaraan, oo dharka cadarku waa ka xaaraan, oo ciddiyaha laga oo guurku waa ka xaaraan, oo waxaas dhan waa xaaraan ka noqon, oo dharku waa ka xaaraan. Waxyaabihii muxaramaadka ka ahaanay qofka xaajiga aba isna xaaraan ka noqonaya ayaa u odhan jiray. Micnaheeduna caynkaa maaha sida Caasha noo tilmaami doonto. Qofku markuu xidho xaj, markuu xidho ama cumro markuu xidho, mi waxaas xaaraan ka noqonaya. Isagoo aan xidhininoo hadyi diray oo yidhi xoolaha xaramka ha la geeyo, xoolaha xaramka ha lagu qala yidhi, wixii xaaraan ka noqonaya qofka xaajiga xaaraan ka noqon maayo. Maxaa u daliila? Bal adeeg hadduu fiirso Caaisha radia allahu canha. Marka Ibnu Cabaas saas isagu yidhi, fa qaalat, waxay tihi: laysa kamaa qaala, siduu yidhi maaha. Ana fataltu qalaa'ida hadyi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam biyadaya, hadyigii rasuulka waxa weeyaan xadhiggii lagu xidhay anigaa u tolay, qalaaidki waa kuushi xadhiggii qoorta loo geliyey aniga ayaa tolay. Ana fataltu, anigaa soohay bay tidhi, qalaa'ida hadyi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxa weeyaan hadyigiisa baashii qoorta loo gelinayay ama kuushii aniga ayaa xadhiggii markaasi soohay bay tihi, biyadaya, labada gacmood baan ku soohay. Uma qalladaha rasuulu llahi sal sl biyadayhi, rasuulka labadiisa gacmood buu ugu geliyey oo ugu xidhay. Uma bacaa biha maca abi, aabbahay buu deetana la diray. Waa xajkii uu xajiyey Abubakar ee xagga hore kusoo marinay, ee Abu Hureyrena markaasi uu diray, ay lahaayeen yaana sanadkaa wixii ka dambeeyey yuuna soo xajiyin qof mushriga yuuna soo xajiyin. Markaas uma bacaa biha maca abi, aabbahay ayaa markaasi ula diray. Waay, waa sanadii sagaalaad bay ahayd, rasulka sanadii 10aad ba xaji. Falam yaxrum calaa rasuuli llahi, rasuulka ilahi xaaraan kamay noqonin, shay-un axalahu llahu lahu, shay Ilahay xalaal uga dhigay xaaraan ba kamay noqonin, xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyigii la qalay. Yacni waxbaba xaaraan kamay noqonin, hadyigiina waa diray, Abubakar buu raaciyey oo xaram ku qala buu yidhi, waxna xaaraan kamay noqonin, wax walba xalaal bay u ahaayeen. Marka micnaheedu ma aha qofku hadduu hadyi diraba oo xaramkuu diro wixii xaajiga xaaraan ka noqonayaba xaaraan ka noqonaya maaha caynkaas, saas ujeedaa. Marka waana sidaas weeyaan, hadda iyadu waxay aragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falam yaxrum calaa rasuuli llahi, rasuulka ilahi xaaraan kamuu noqonin, sala allahu alay slam, shayun axalahu lahu lahu, shay Ilahay uu xalaaleeyey, xataa nuxira alhadyi. Wa canha radia allahu canha anahu sala allahu alay slm qallada alghanama. Xagga hore waxaynu kusoo tilmaannay maalintii hore waxaynu soo sheegnay xadiiskan oo kale, xadiiska geela markaa in la calaamadinayaan soo marnay. Geela marka hadiga laga dhigayo laba siyood baa loo calaamadiya: in qoorta xadhig inta loogu xidho loo soo hay laga laalaadiyo laba kabood oo kabaha lagu xidho, halkii koorta lagu xidhayay ayaa waxaa lagu xidhaya kabaa lagu xidhaya, laba kabood baa lagu xidhaya. Kalabaadna waxaa in laga dhiijiyo kurs, in yar dhiig la saro laga dhiijiyo oo dhiiggaa markaa la arko. Waxaanay ahayd haddii uu hallaabo qofkii helaa wuxuu ogaanaya inuu yahay hadi inuu yahay. Lo-da iyo adhiga iyaga lagama dhiijiyo, laakiin waxaa loo sameeya qilaadada loo sameeya, qilaadada ayaa loo sameynayaayo xadhigga ayaa loogu xidhi doona marka waxa weyaan qoorta. Qallada alghanama wa aqaama fii ahlihi xalaalan, magaaladii Madiinana waa jooga isagoo xalaalahoo waxba ina xaaraan ka noqonin. Wa fii riwaayatin canha qaalat: Fataltu waan soocay bay tiri, waan soohay. Fataltu waan soohay qalaa'idahaa, waxa weeyaan wixii xadhiggii loogu xidhay qoorta ayaan soohay bay tidhi. Min cihnin baana ka soocay, suuf. Cihniga waxa suufka wey ya. Waay kaana cindii suuf aan haystay yaan ka soocay ya. Waay waxaa kale laga sameya de xiggana waa laga sameeya. Xiggana so xig lama dha, xigana dee waa isna xadhiggaa laga sameeya, xadhkaha laga sameeya. Marka anigaa waxay tihi u soohay xadhiggaas, suufkaana waan ka soo maxay. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaal amaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah waxa faray an atasadaqa, inaan sadaqadaysto, bijilaali lbudni, geela markaasi heeryadooda, allatii taasoo naxartu aan gowracay, aan markaasi waxa weya aan dhudhabay oo aan gowracay, wa bijuluudiha iyo hargaheedi. Marka jilaalka waxaa la yidhaahdaa waa neefka awrka ama daabadda waxaa dhabarka laga saaro ya wuxuu noqonaya heriyu buu noqonaya soomaalida waa heriye weyaan. Waxay samayn jireen kale carabtu xilliga markaa qabowgu oo kale, inaga geela qabowgiisa iyo kuleyl midna waxa ma saarno, markuu qabowgu jiroo kale waxay saari jireen marooyin bay saari jireen, dhabarka saari jireen oo qabowgay kaga ilaalinayaan. Marka maryahaas geela la soo saaray oo inaan heeryadiisi wixiisaasna markaa aan sadaqadaysto. Marka xoolihii la qalay hargahoodii iyo heeryadoodii iyo wixii saarnaa oo dhan sadaqa loo bixiyay. Hadda raggii markaasi jazaariinta ahaa ee hilibka qalayay ee gogoynayay, iyaga mushqaayad ahaan looma siinin, mushqaayadda gaar baa loo siiyey. Marka odxaduna waa la mid, qofku markuu odxaysanayo harga iibin maayo. Qofka u qalay ee hadduu qof u qalana, qofka u qalay u gowracay ee hilibkiina u gogooyey mushqaayadiisa ka siin maayo, haragga ka siin maayo iyo hilibka toona. Muxuu siinaya? Kharashka si gaar u siinaya mushqaayadda. Ya kana waa waay hilibka mushqaayad u siin maayo, yani hilibka mushqaayad harga meel lama siinayo, haragga lama siinayo. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa la sadaqa ahaan baa loo bixinaya, mushqaayad ahaan loo siin maayo. Sadaqa hadduu siinayo waa halkeeda wey, qof miskiin wey, laakiin mushqaayad ahaan buu siinay. Haragga mushqaayad buu siinaya, sadaqa ahaan ha u raacini ya. Hargana way siiyaan. Marka lacagtu waa mushqaayadii, haragguna waa sadaqo, saasuu noqonaya. Laakiin hadduu haraggii mushqaayad ahaan u siinayo, mushqaayadiisa u siinayo, taas ma soconayso. Can Caaishata radi allahu canha qaalat kharajna maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baan la baxnay likhamsin baqiina min dilqacda, bisha dilqacda iyadoo oo shana ay ka harhsan yihiin baan la baxnay. Wa fii hadihi riwaaya ziyaaratun baa ku sugan. Fadukila calayna yowma anaxri, maalintii yowma naxriga waxaa naloo soo geliyey bilaxmi baqarin, neef lo-ah hilibkii baa naloo keenay. Faqultu waxaan ma hada kan muxuu yihi? Qaaluu naxara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can aswaajihi, rasuulka dumarkiisa ayuu marka waxaway ka gowracay waxa weeyaan neefka lo-da ah, lo buu markaa neef lo ayuu ka qalay. Isagana hadyiga wuu gelaya, lodii geelii iyo arigiiba waay. Marka geelu toddoba qof buu ka guday, lo-duna toddoba qof, neefkii lo-da ahaa, neefkii geelana toddoba toddoba, laakiin neefka ariga waa qof. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma anahu kaana yanxaru hadyu, hadyigiisa ayuu markaasi uu dhuundhabay fi lmanxari, meeshii xoolaha lagu markaasi gowracayay ayaa uu ku gowracayay, yacni manxara rasuuli llahi sala allah alay slam, meesha rasuulku ku gowracay ayuu isaguna ku gowracay. Wa canhu radia allahu canhu anahu ra'aa, wuxuu arkay rajula nin qad anaakha badanatahu, hadyigii uu qalayey ama uu gowracayay fadhiisiiyey oo tu'iyey, yanxaruhaa isagoo markaasi yanxaruhaa xaalow yahay mid markaasi gowracay. Faqaala wuxu uhi ibcahaa kici buu yidhi, ibcahaa kici qiyaaman xaalayt mid taagan oo muqayadatan loo jilib laabay sunnata rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay sunnadiisiina markaasi waafaqsan ama muqtafiyan biha sunnata rasuuli illah. Marka ibcatha aguu fadhiisi, neefkii intuu fadhiisiyu doonay inuu gowracuu doonaya. Geelana waxaa la gowracay iyagoo taagan, jilibkana loo laabay, saddex lugood ku taaganoo mid la laabay, saasay ku fiicantay.
Marka wuxuu leeyahy sidaa samee, rasuulkuna saasuu sameeyey. Ibcathaa kici qiyaaman xaalay tahay muqayadatan, oo waxa weeyaan jilibka loo laabay, lugta loo laabay, sunata Muxamadin sala allahu alay wasalam, Muxamed sunnihiisa iyadoo markaasi waafaqsan. Can Caliyin radi allahu canhu qaala amaranii nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ay faray an aquuma cala albudni, inaan hadyigii markaa waxa weeyaan arrinkiisa aan tawaliyo amaba gawriciisa aan tawaliyo. An aquuma cala albudni, hadyigii inaan gawriciisa aan tawaliyo, arrinka aan qaado ayaa uu faray. Walaa ucطi minha shay-an fii jazaaratiha, kuwii markaasi gowracayeyna ama hilibka googoynayeyna inaanan waxba aanan ka siinin oo aanan mushqaayad aanan u siinin ayuu faray. Marka can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala kunaa laa na'kulu min luxuumi budnina, kunnaa waxaanu ahayn laa na'kulu qaar aan cunin min luxuumi budnina, hadyigayga hilibkiisa maanaan cuni jirin, fowqa halaai minan, fowqa halaai minan, saddexda cishee Mina wax ka badan maanaan cuni jirin. Yani waxa weeyaan saddexda cishe ayaa mutashriiqa wax ka fara badan maanaan dhigan jirin, maanaan cuni jirin. Farakhasa lana nabiyu, nabigaa noo rukhseeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, faqaala kuluu cuna buu yihi, watazawaduu sahay qaata. Faakalnaa waa cunnay oo watazawadnaa waa sahay qaadanay. Waxaa jira wakti uu rasuulku diiday xoolaha hadiga ah amaba xoolaha odxada ah in la kaydsado. Saddexda cisho ayaa mutashriiqa wax ka fara badan la kaydin maayo buuhi, qof walooba saddexda cisho ku cun, wixii ka badan maya. Marka waxaa jiray baa xilligaasi dad baa u yimid masaakiina oo fuqara ah, waxba aan haysanin. Marka wuxuu siiyey dadkan waa in wax laga siiyo, xoolaha la qalayo oo dhan hilibka dadka wax laga siiyo. Si dadka wax looga siiyo ayuu u diiday in hilibkii la kaydsado, dadka wax ka siiya. Laakiin markii aynay taasi ay dhaaftay, waxa uu u ogolaaday inay kaydsadaan, waxna ay ka cunaan, waxna ay bixiyaan, waxna ay dhigtaan. Intay cunayan way kaydsan karaan, intay cunayan way kaydsan karaan. Marka war farakhas lana saas u jeeda. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala xalaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fii xajatihi, rasuulka xajkiisa madaxiisa ayuu xiray, xalaqa madaxiisa ayuu xiray fii xajatihi, xajat alwadaaci, liajli taxliil ama liajli taxallul, xalaalooga awgeed ayuu marka waxa weyaan madaxii iskaga xeeray. Marka qofku marka uu xaajigihii maalinta 10aad waa xeeranaya, timaha inuu gaabsadana way u bannaantay, labadu way bannaayin, laakiin waxaa fadli badan in qofku dhukurto oo timaha wada xeero ayaa fadli badan. Waa kan. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala allahuma arxam almuxalliqiin, ilaah kuwa dhukuranaya ilaah u naxariiso. Qaaluu waxay idhaahdeen walmuqasiriina ya rasuula allah, rasuulka kuwa timaha gaabinayana. Qaala allahuma arxam almuxalliqiin, ilah kumaha timaha xiiranaya ilaahayo u naxariiso. Qaala walmuqasiriina ya rasuula allah, qaala walmuqasiriin, markii dambe walmuqasiriin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu milu dalika ila anahu qaala wuxuu yihi ikfir badla irxam, halkuu yihi irxam ilaahu u naxariiso ayuu wuxuu yihi allahuma kfir, ilaahu dembi dhaaf. Qaalaha halaata, saddex jeer buu yidhi. In timaha qofka xajka jooga weeyaan, ya xaajiga ah ee xaj xidhay ama cumro xidhay, timaha wuu xiirayaa si uu xalaaloobo. Marka timaha xiirashada inuu gaagaabiyo iyo in uu dhukuro u wada xeero labadaba waa leeyahay, waxaana fadli badan inuu wada xeero. Haddaba waxaad ka warrantaa marka aanan waxa weyan qofku xaajiga aanu ahayn iyo ma wanaagsan in la dhukuro qofku marka aanu iska caadiga una ixraamnayn, xajna aanu xidhanin, cumrana aanu xidhanin, ma inuu dhukurto fadli badan mise inuu gaabiyo? Inuu gaabiyo, dhukuran maayo. Inuu dhukurto waa laga fiican yahy, waxaa ka wanaagsan inuu yaraga gaabsado timihiisi, ya taasa wanaagsan. Can Mucaawiyata radi allahu canhu qaala qasartu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay ma timihiisii ka gaabiyey oo ka jaray bimishqasin, mishqas baan kaga jaray. Mishqasku waxa weeyaan waa shay sida mididoo kale oo daable, waa makiinad daable on dhahda doontid, makiinad daab lahoo taasaan timihii kaga jaray buu yidhi. Ya qasartu can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay baan timihiisii ka gooyey buu yidhi, bimishqasin baan kaga qaaday oo kaga jaray. Can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu sa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey mataa armi, goormaan dhagaxa tuurtaa buu yidhi. Qaala wuxu uhi idaa ramaa imaamuka, imaamkaagu markuu tuurto, yani kan amiiru lxaj, xajka amiirkan hogaaminaya dadka marka uu tuurto, tuuro farmihi markaa tuuro buu yidhi. Fa acaada calayhi mas'alata, su-aashii buu ku celiyey haddana. Marka mataa armi markuu leeyahay wuxuu u jeedaa ayaamu tashriiqa, ayaamu tashriiqa Maalinta yoomu naxriga maaha, ayaamu tashriiqa, saddexda cisho ee kale goormaan tuurtaa buu leey. Waay, qaala wuxuu yidhi markaa idaa ramaa imaamuka, amiirka xajku marka uu tuuro, farmihi tuuro buu yidhi. Facaada calayhi masalatu, su-aashu mar kale ku celiyey. Qaala kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi, haddaanu saxaabadii nahay, nataxayanu qaar markaasi waktiga suga ayaanu ahayn, nataxayanu qaar waktiga dhugta oo suga ayaanu ahayn. Faidaa zaalat ishamsu, cadceeddu markay suusho, ramaynaa waa tuuraynay buu yidhi. Marka cadceeddu suusho ayaan tuuraynay. Maalinta 10aad bisha Dilxija waxaa laga imanayaa Musdelifa, Minaa la imanaya. Marka Mina la yimaado, dhagaxa la tuuranaya jamaraadka mid unbaa la tuurta, sida xadiiskii hadeertaynu soo marin, waa jamrada la yidhahdo jamrat alkubra ama jamrat alcaqaba baa la tuuranaya. Laakiin labada cishay ka dambeeya, maalinta 11aad, maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, qofka aan tacajulin, saddexda cishba waxaa la tuuranaya saddexa jamradood baa la tuuranaya: jamrat dunya, jamrat alwusطa, jamrat alcaqaba. Midiiba waxaa lagu tuurayaa 7 qururux baa lagu tuuraya. Xilliga la tuurayaana waa bacda azawaal, waxay bilaabanaysaa zawaalka dabadii, xilliga duhurku markuu salaad duhur soo gasho xilligaasu bilaabanaya. Marka markuu le kunaa nataxayan, waxaan qaar markaasi waqtiga ilaashada oo dhugta. Fa idaa zaalat ishamsu, marka cadceedda suusha ee duhurku uu soo galo, ramayna waa tuuranayni buuri. Markaas saddexa jamradoodba waana tuuran. Waay, markaa Ibnu Cumar waxa uu markan su-aasha uu ku leeyahay idaa ramaa imaamuka, waxa uu ka baqanayay inuu qofkan uu khilaafo amiirkiisii uu la socday inuu khilaafo ayaa uu ka baqanayay, dabeetana darar uu ka soo xasilo oo daruur ka yimaado. Sideedabana dadka umarada ah ee dadka u taliya ee madaxda u ah, khilaafka la khilaafo dee dhibaato ma ka timaada un faa'ida ka timaada? Wax faa'ida kama yimaadaan. Haddaad dadkii madaxda ahaa laga hor yimaado, isaguna wuu is adkeynaya, waxa weyan waa la isdilaya. Sidaa daraaddeed baa shareecadu iyo diintu waxayna fartay wixii macsiyo aan ahayn inaan lagaga hor imanin, wixii ay ku faraan masaalixda adduunyada, masaalix addunya, masaalixda adduunyada waa lagu ateecaya, lagu khilaaf maayo. Culimadu waa waajib bara in lagu ateeca, welibana qofka ku khilaafa waxa weeyaan arrimaha adduunyada ee ay kala daberayaane dadka ay u kala wadaan ee u hayaan, haddaa lagu khilaafo qofku ku dambaabayaaba, waa waajib bay ku tahay inuu amiirkiisa. Marka dadka sideedabana sina horan u tilmaannay, waxa weeyaan mushkiladahayna haysta waxa weeyaan shareecada inuu dadkeenu ma yaqaano, ma garanayaan, wayna ka fogaadeen, wadaadadii garanayana dadku uma sheegayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu aad buu ugula dardaarmay, dardaaran xooga buu ugula dardaarmay, waxa weeyaan dadka talada u haya inay ateecaan oo ayna khilaafin. Markaasuu welibana wuxuu soo gaadhsiiyey, waxaad arki doontiin arrimo aad inkiri doontiin oo aad diidi doontiin baad ka arki doontiin, welibana waxaad arki doontiin waxyaaba xaq aad u lahaydeen in laydin duudsiiyo oo laydin siinba waayaba waxyaaba xaq u lahaydeen. Markaasuu rasuulku alay slam waxa uu faray markii maxaadna faraysa? Waxaan idin farayaa inaad waxa weeyaan aad ateecdiin oo ayadaan ka hor imanin. Waayo muxuu eegayay? Caaqibat lamr, maxaa ka dambeynaya? Maxaa ka dambeynaya in laga hor yimaado? Maxaa ka dambeynaya in la khilaafo, in la caasiyo? Maxaa ka dambeynaya in la isdilo, dhiigna u daato? Taasuu rasuulka ilaalinay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed shareecada iyo diintu ma ogolaa waxa weeyaan wax mucaarado la yidhaha. Mucaaradada dee dadka madaxdahaa in laga hor yimaada ya oo waxay yidhaahdaan baa markaa la duudsiiyaa oo la aflagaadeeyo ama la caayo, shareecadii diintuna way diiday taas, xaaraam weeyaan. Rasuulkeenuna alayh salatu slam waa xarim. Waxay u baahantay dadka in loo sheego oo la baro oo xadiidka rasuulka, sunnadii rasuulka inay bartaan. Qofka hadduuna garanaynin waxa weeyaan waa dee wuxuu doonu samaynaya. Marka arrintaasi way naga maqantay, aad bayna nooga maqantay, waana mashaakilka ugu waaweyn ee dadka muslimiinta haysta weeyaan. Muslimiintu maxay la hagaagi lahayn? Maxaa dabka meel kasta suday, meel kasta dabba ka taagan muslimiintii? Meel wax kale maaha, waa kacdoonnada. Meel kastoo kacdoonno ka dhacay khayr u yimid ma jiro, shar unba u yimid. Sunnadii Ilahay bay khilaafeen, sunnat ullahi fi lkown bay khilaafeen. Sabir baa la doonaya, qofka in la sabro ayaa la rabaa.
Midda kale, qofkan la doonaya meesha in laga saaro, dee meel kale kamu imanin, dadku ma ka soo dhex baxay. Dadku hadday la wanaajiyo wanaagsanaadaan, kii wanaagsanaa baa ka soo dhex baxaya. Laakiin dadku haddii xun yihiin, sideebuu kii ku wanaagsan u helayaan? Ma helayaan. Waxaa nin boqora oo boqorradii hore ah ayaa waxaa u yimid dadkii odayaashii iyo dadkii iyo culimmadii waa loo yimid, dadkii bulshada u yimid. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaad cadaalad baan kaa doonayna, yani cadaalad darran kaa tirsanayna, cadaalad baan kaa doonaynaayo Abubakr Sidiiq iyo Cumar bn Khadaab sidii cadaaladda u samayn jireen oo kale baan doonayna inaad cadaalad noogu samaysid. Nin caqli badan bu ahaa isaguna. Wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysa inaan sidii Cumar noqdo? Haa. Ma waxaad doonaysa sida Abubakar noqdo? Sa yidhahan haa. Suu yihi, waaye Abubakar iyo Cumar dadkii u telinayeen oo kale idinkuna noqdo. Abubakar iyo Cumar dadkii u telinayeen oo kale marka idinku aad noqotiin, aniguna Abubakar iyo Cumar oo kale noqonaya. Waa runtii weeyaan. Dadku markay islaaxaan wanaagsanaadaan, madaxdu way islaaxayaan. Dadku hadday xun yihiinna, madaxdu ma hagaagiso, way kaa xumaanayaan. Sidaa daraad dadku waa in la islaaxiyo wanaagsanaadaan. Xagga sare laga bilaabi maayo, hoostaa laga bilaabay. Dadka rasuulka halkuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku waxau ka bilaabay inuu dadka hagaajiyo. Dad buu dhisay. Markii dadkii u dhisay, dowladda inay dhisantay, laakiin xagga saraa ka dhisayaa. Rasuulku way Quraysh diyaar bay ugala ahaayeen inay u dhiibaan, inay boqor ka dhigtaan. Hadduu dha boqor iga dhig, way ka dhigi karayeen, lakiin waa diiday isagu. Waayo diinta Ilahay waxay inay dadka ay uu baro oo uu gaadhsiiyo oo dadku ay hagaagaan oo Ilaahay ku xidhmaan oo dad fiican ay noqdaan oo shareecadii ogaan. Dadkiiba shareecadii baan ogeyn, naftooda aan ku ogeyn. Marka dadka madaxda ah waxa weeyaan waxaa ku tiirsan amnigii baa ku tiirsan, amnigii baa hayaan, dadkii baa arrimuhu ka dibarayaan. Waa in la ateecaa. Rasuulku dadka waa faray, waajib buu kaga dhigay in la maqlo oo la ateeco, aan laga hor imanin wixii macsiya mooyaane. Macsiya lagu ateeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Dadkuna mucaarado naf mucaarado iskaga abuurantayba si caadi dadkoo dhan ba waxa mucaaradada nafta way ku jirtaa, laakiin nafta waa in lala dagaalama la doonaya. Dadka madaxdan in la aflagaadeeyaduna waa xaaraan weeyaan oo ma banaana. Oo ninkan madaxda waa muslim weeyaan. Qofka muslimkaasayna u banaanayn inaad wax uga sheegtid, ba isagana u banaan wax uga sheegtid, ilan gaal maahe, waa qof muslima wey. Midda kale, aflagaadada la aflagaadeeya la mid maaha aflagaadada dadka kale la aflagaadeeya la mid maaha iyadan. Waayo isagu waxaa laga yaabaa inay mushkilad keentaba aflagaadadiisu iyo caydiisu. Wixii ku qaldamo gaar baa loogu tegaya. Rasuulkaana faray calayhi salaatu wasalaam, waxa uu tilmaamay dadka madaxda ah marka loo nasteexaynayo waxay ku qaldameen loo sheegay in si hoos ahaana loogu sheegay ee kor aan loogu sheegayn. Kor haddaad ugu sheegtid, micnaheed waad fadeexadaysa wey, laakiin hoos baad ugu sheegay, waad u tegi doontaa, si gaaraad ugu sheegi, si alle si suuragal kugu tahay. Haddaad gaari kari weydid, Ilaahay kuguma waajibinide haddaad gaari kari weydid. Marka sidii aad ugu sheegi kartid baad ugu sheegaysaa. Marka arrintaasi dhowr jeer horena waynu baraarujinay, iminkana waynu baraarujin doonaa. Waayo waxa weeyaan dadkiibaa arrintaa aad iyo aad aqoontoodii iyo inay diinta ka mid tahay uma haystaanba. Inay madaxdan la caayo oo la aflagaadeeyo shay caadiyaba loo arkaaba, xaaraanba looma arko. Qofku waxaa laga yaaba inuu xanta iska ilaaliyo, laakiin madaxda xantooda inu iska ilaalin ba laga yaba, waa shay caadi ba u arko. Marka khatar wey, arima khatar weeyaan. Waay. Can Cabdillaahi radia allahu canhu annahu ramaa min batni lwaadi, waxa uu ka tuurtay waadiga bartankiisa ayuu ka tuurtay. Faqiila lahu, waxa li ina annaasa yarmuunaha min fawqiha, dadka qaar ka mida waxay ka tuuranayaan xagga sare ayay ka tuuranayaan baa layidhi. Faqaala waladii laa ilaaha hayruhu, waxaan ku dhaartay Allaha isaga mooyaane cidka ilaah kale aanu jirin la xaq lagu caabudaa. Hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara, halkani waa meeshii rasuulka lagu soo dejiyey suurat lbaqara wey halkaan taaganahay. Wa canhu radia allahu canhu anahu intahaa ilaa jamrat alkubra, waxa uu soo gaadhay jamrat lkubra ayuu markaasi soo gaadhay. Fajacala albeyta, kacbadii waxa uu ka yeelay can yasaarihi bidixdiisa, wa minana wuxuu ka yeelay can yamiinihi midigtiisa ayuu ka yeelay. Waramaa bisacin, toddoba qururuxna meesha buu ku tuuray. Yani jamrada marka la tuuranayo ayaa waxa uu waxa weeyaan jamradana wuu qaabilaya, kacbadana bidixdiisuu ka yeelaya, minana midigtiisuu ka yeelaya, saasuu tuuranaya markaa wey. Can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu kaana yarmi jamrat dunya, jamrat dunya ayuu tuuranaya, waa tasoke saddexda jamaraad sidaa saddexdaa tir isugu xigaan oo kale ay isugu xigaan.
Markaa minayna ku yaallaano, Mina xagga u xigta Maka ayay ku yaallaan. Marka xagga Mina marka la eego, jamrat dunya taa xagga u xigtay noqonaysa, jamratulwustana waa ta dhexe weeye, jamratulcaqabana waa ta u shishaysa ee xagga Maka u xigtay weeyaan, oo marka in yar la dhaafoba Makaa la gelaya. Marka anahu kaana yarmi aljamrat adunya, jamrada soka ayaa uu tuuranayay, bisabci xasayaat, toddoba qururux ayuu ku tuuranayay. Yukabiru calaa cithri kulli xasaatin, qururux kastana gadaashiisa ayaa markaas uu kibaaranaya, Allahu akbar ayuu markaasi lahaa. Uma yataqadamu, deetana waa horumarayay, xataa yushila, ilaa uu meel markaasi bannaan uu istaago. Uma yaquumu, deetana waa istaagay, mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada markaasi qaabilsan. Uma yaquumu, waa istaagay, mustaqbila alqiblati, xaalow yahay qiblada mid qaabilsan. Fayaquumu tawiilan, in badan ayaa markaasi uu taagnaanayay. Uma yadcuu, waa ducaysanaya, wayarfacu yadayhi, gacmihiisna kor ayuu u qaaday. Uma yarmi alwusطaa, ta dhex ayuu deetana tuuranayay. Uma ya'hudu daata shimaal, deetana xagga bidix ayaa uu qabanayay, oo fayastahilu, meel bannaan ayaa uu istaagayay, uu raadsanayay. Wayaquumu, waa istaagay, mustaqbil alqiblati, xaalow yahay qiblada mid qaabilsan. Fayaquumu tawiilan, in badanba markaasi ayuu taagnaanayay. Wayadcuu, waa ducaysana, wayarfacu yadayhi, gacmihiisa kor u qaaday, wayaquumu tawiilan, in badanna waa taagnaa. Uma yarmi ljamrata daat alcaqaba, jamrat alcaqaba ayuu deetana ayuu tuuranayay, min batni alwaadiyi, waadigii bartankiisa ayuu ka tuurtay. Walaa yaqifu cindaha, agteedina muu istaagin. Uma yansarif, waa gadoomay. Wayaquulu, waxa uu odhanaya: haakada ra'aytu nabiya sala allahu alay slm yafcalhu, saasaan arkay rasuulka oo markaasi samaynaya. Saddexda maalmood ama laba maalmood jamaraadka la tuuranaya ayaa mutashriiqa. Jamrat dunya marka la tuurto, inta aanta labaad la tuuranin qofku waa ducaysanaya, intuu qiblada qaabil in badan taagnaan ducaysanaya haddii suuragal u noqoto. Ta labaad markuu tuurtana waa ducaysanaya, ta saddexaad markuu tuurto waa iska tegaya, iyada markaa ag istaagi maayo. Labada horun baa la ag istaaga lagu ducaystaa, ta saddexaad lagu ag ducaysan maayo, waayo rasuulku saasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: umira annaasu, dadkii waxaa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt, waxa ugu dambeeya qabanayaan inuu noqdo waxa weeyaan Kacbada inay tawaafaan, tawaaf alwadaac. Aakhiru cahdihim, cahdigooda ugu dambeeya, waxa ugu dambeeya camal ay qabtaan inuu noqdo bilbeyt. Yani qofku markuu ambabaxayo ee reerkiisii ku noqonayo inuu sii tawaafo, tawaafulwadaac ba kaa la yidhahdaa. Ilaa anahu khufifa, hase ahaatee waxaa laga khafiifiyey can alxaayidi, gabadhii iyadu markaasi xaayidaan daahirka aan ahayn, iyada waa laga khafiifiyeyo, hadday kusoo beeganto iyadoo aan tawaafin bay iska tegi doontaa, waayo tawaafka waa shardi inuu qofku daahir ahaado. Can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama sala aduhra walcasra walmaqrib walcishaa, duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaa ayuu tukaday. Uma raqada raqdatan bilmuxasabi, deetana seexasho ayuu seexday, meesha Muxasab la yidhahda ayuu seexday. Uma rakiba ila lbeyti, Kacbadu dabeetana waxa weeyaan ayuu rakubkiisa u fuulay. Fataafa bihi tawaaf lwadaac ayuu markaasi rasuulku la yimid calayhi salaatu wasalaam. Maalintii ugu dambeysay markuu jamaradii tuurtay ayuu ka soo guuray, Minuu ka soo guuray. Dabeetana waxa uu yimid, markuu Mina uu ka soo guuray buu wuxuu yimid meesha Muxasab la yidhahda ayuu yimid. Muxasab oo Kacbada ku dhow, halkaasuu degay, markaasuu seexday. Dabeetana waa guuray, waa la guuray, dadkii bay markaa way soo guureen, Kacbadii bay tawaafeen, horay ka baxeen. Dabeetana markay saa u tawaafeenba way dhaqaajiyey oo Madiine ku noqonayeen markaas rasuulkii saxaabadiisii ridwaan ullahi caleyh. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: rukhisa lilxaa'idi, gabadhii xaa'idaheed waa loo ruqseeyey, an tanfira, inay tagto, idaa faadat, markay tawaafulfaadaha la timaado inay iska tagto, iyada waa loo ruqseeyey oo tawaafulwadaaca iskaga tagto. Qaala: wasamictu Ibni Cumara yaquul, raawigii ka warinaya Ibnu Cabaas ba wuxuu yidhi: Ibnu Cumar baan maqlo isna leh, inahaa laa tanfir, tegi mayso. Uma samictuhu yaquulu bacdu, deetna intaa dabeed waxa maqlay isaga oo leh, ina anabiya sala allahu alayh wasalam rakhasa lahunna, inay iska tagaan oo tawaafulfaadaha ka tagaan dumarkaan daahirka aan ahayn rasuulku waa u ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe soo ogaaday. Wa canhu radia allahu canhu qaal: laysa ataxsiibu bishayin. Ibn Cabaas weeyaan. Laysa ataxsiibu, Muxasab in la degaa maaha, bishayin, arrimaha manaasigta ka mid maaha. Yani Muxasab rasuulku alay sl markuu ka soo guuray Mina, uu ka soo guuray ee uu jamaradii soo tuurtay ee xagga uu ka yimid ee uu rabo inuu ambabaxo, halkaa Muxasab buu degay, uu ku nastay, dabeetana waa ka tegey. Marka in halkaa la degaa oo rasuulku degay Muxasab la yidhaahdaa manaasigta iyo acmaasha xajka ka mid maaha, saasuu leeyay. Marka inamaa huwa manzilun, waa hooy, nazalahu rasuulu llahi sala allah alay sl, rsulka ilahi uu degay. Waa manzil iyo meel rasuulka uu degay un weeyaan, ee wax kale maaha. Waa meelihii uu degi jiray rasuulka listiraaxa, inuu ku nasto, inuu ku yar nasto, meeluhu degayo kale un weeyaan. Marka halkan listiraaxun buu degay oo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaa buu ku tukaday.
Habeenkaana waa ku baryey, aroornimadana waa ka baxay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu kaana idaa aqbala, markaa uu Madiine ka yimaado, waxau ahaa baata bidi tuwa, meesha Di Tuwa la yidhaha ayuu ku baryi jiray, xataa idaa asbaxa, ilaa waa beristo. Dakhala ay dakhala Makata, Maka ayuu markaasi gelayay. Faidaa nafara, markuu Mina uu ka yimaadana, mara bidi tuwa, Di Tuwa ayuu soo marayey, wa baata biha, waanu ku beriyey, xataa yusbix, ilaa waa beristo. Wa kaana yadkuru, waxa uu sheegi jiray, ana anabiya sala allah alay slam kaana yafcalu dalika, inuu rasuulku caynkaa uu samayn jiray. Horena waxaanu sheegnay Ibni Cumar inuu aathaarta rasuulka aada u raacraaci jirayo, meeshuu uu degayna uu degi jiray, meeshuu ku tukadayna uu ku tukan jiray, ya meeshuu u hoydayna uu hoyan jiray. Marka halkan rasuulkunbaa u hoydayo, isaguna wuxuu doonay markaa inuu hoydo, radia allahu canhuma. Halka aynu ku dayno, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.